Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, walaalahayga qaaliga ee sharafta badan, gabdhaha Soomaaliyeed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, rogo gudguduudan baan idiin daadiyey. Channelka waa channelkiinii, kusoo dhawaada, waa gabadhiinii. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryay inta xanuunsan inuu xanuunka ka qaado, inta caafimaadka qabtan inuu caafimaad usiyaadiyo, caafimaadka u siyaadiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Subax walbo qurux badan ood soo toosto waa chance aad heshay. Ogow, gabadha Soomaaliyeed uu Ilaahay ku siiyey, fursad uu Ilaahay ku siiyey, waxyaala badan aad ku xaqiijisan karto, waxyaalo badan aad, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad ku qabsan karto adoo caafimaad qaba. Haddaad subax walba soo toosto, waxyaala fara badan ood xaqiijin kartaa jirta, insha Allahu tacaala. Ku dhaqaaq, waqtigaada ha iska lumin, biidni Illaahi albaari. Walaalahayga qaaliga, inta nagu cusub waan soo dhaweyneynaa. Dad cusub oo, maasha Allah, tabaaraka Allah, na soo raacay oo maaragtay noo imaaday oon u malaynaya inuu maaragt meelaha cajaladaha gaagaaban aan geliyo, shortiska aan gelgeliyo, wax yar ka hadlay iga soo raaceen dad badan oo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan idiin mahad celinayaa. Soo dhawaada, dad qiimo badan oo sharaf badan baa tihiin, rag iyo dumarba. De channelkan channelki waxaa weeyaan positiveka, negative iyo qashin iyo qurun iyo qabyaalad iyo ummad lacaay iyo aan lagaga hadlaynin, biidnillaah. Waxa uun caadi ahoo ummaddu ay u baahan tahay dhaqaalaha. Haddaan gabdhaha kaga hadlay, wiilashuna way ka faa-iideysan karaan. Dhaqaalaha baan kaga hadlaa. Subscribe-ta noo saara channelka, dadka nagu cusub een arko. Inta maaragtay nala joogtana like-tii, shareta iyo commentiga quruxda badan ee sharafta badan ee noo soo qoreysaa nagu sii wada, hadduu Ilaahay yiraahdo, biidni Illaahi albaari. Ilaahay kheyr badan ha idin siiyo. Dad wan wanaagsan baa igu xidhan. Intii waxaa igu xidhan, maasha Allah, tabaaraka Allah, meel wanaagsan qof daawanhaya, video wanaagsan, channel wanaagsan, qof oo waxba yacni ummadda Ilaahay lagu yeelayn qof daawanaya haddaad aragto, waa qof positive ah ama meel u socdo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof walba waxaa la yidhi saaxiibkiisaa la fiiriyaa. Marka saaxiibkii waa un saaxiibka, ma ogtahay? Qofka cajaladaha uu daawanaya saaxiibkiis weeye. Hadduu Ilaah yiraahdo, soo dhawaada. Intaa kabacdi, haddii gabadha Soomaaliyeed aada rabto inaad dhaqaalaha meelaad u doonto aada hesho, ama aabad la-dahay meelaad dhaqaalaha ka aado, ama aada jeceshahay inaad wax uun bilowdo, inaad shaqo camal, tusaale ahaan waxaad rabtaa inaad wax ka ganacsato, ganacsigiibaad garan la-dahay meel aad ka gasho, waxaad ku bilowdo, oo waxaa tahay markaa fursad yar iyo waxbaad yara haysataa. Waxaa laga yaabaa waxaad adigu save garaysatay oo yar oo dhaqaalaa oo wax uun kuu buuxin lahaa oo meelaad geysa aad garan la-dahay, fikradii ganacsigana aada la-dahay inaad haysataa, inaad waxaa laga yaabaa aada raadinayso. Meel yar baan kaa tusaya maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka noocaas haddaad tahay oo jaaniskaaba Ilaahay ku siiyey ood haysatidba, maasha Allah, tabaaraka Allah, wuxuun aad wax ku bilaabato, ama ha kuu yaraado ama ha kuu badnaado, meeshaa dooni ka hel, meel walba oo xalaala ka hel, ama gurigaada iyo wixii aan sheegahayo o dhan ka dhiraan dhiri, oo waxaad save garaysatay oo adiga biilkaada aad ka jafjafatay ha noqoto, ama wuxuu odaygaada ku siiyey ha noqoto, ama waxaad adigu maaragtay soo shaqaysatay ha noqoto. Meel uu wax kaasoo galay hadduu yahay oo aad rabto inaad jaaniskaa haysato oo hooyo bixi karto oo wax uun soo qabsan karta aad tahay, dhegeysa hadda marka maanta si fiican dhagaha u fur, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ama wadamadan qurbaha soo joog ama wadanka joog, meel walbaba jaanisyada meel walba wuu yaalaa. Waxaad aadaysaa meesha ay kaa jirto lacagtu, dhaqaaluhu, ganacsigu meeshuu kaa jiro waa suuqa. Suuqa aad, maradaada qaado, xijaabkaada isku dad, dad baabuur raacaysa raac, hadaad lugeynaysa lugee, soo indha indhe wax allaale iyo wixii suuqaa yaalla, irsaaqada Ilaahay ummadda ka kala ganacsanayso. Waxa aad marka adigu ku haminaysaa kaaga soo dhexbixi doono. Haddii aad adiga aadan heleynin inaad idea cusub la timaadid oo fikrad ganacsiyo cusub aad la timaadid oo waxuun aad soo kordhisid oo heerka aadan markaa gaadhsiisanayn, waxaad galaysaa suuqa ummadda Ilaahay yaa rasaaq yaa fataxa leh yaad soo fiirinaysaa. Meesha sideedaba horta wax walba wixiisaa loo raadsadaa. Iskuulka waxaa loo qofka hadduu rabo inuu waxbarto, waa inuu aado meesha laga iskoolka la iska soo qoro, macalimiinta la kulmo, meesha dadka mas-uuliyiinta la kulmo. Meel bay leedahay. Qofka hadduu caafimaad darro haysato, waa inuu dhakhtarka aado. Dhakhtarka waa inaad aadid, waa inaad isa soo baadhid. Halkanna waa sidii oo kale un. Haddaad rabto inaad dhaqaalaha fahanto, inaad dhaqaalaha wax uun ka qabsato, Oo ummadda Ilaahay ee adduunyadan ku nool ee wax kusoo kordhistay adduunka ee wax ka qabsatay inaad la mid noqoto haddaad rabto, dhaqaaluhu meel buu yaalaa oo lacagtu meel bay taallaa, suuqay taallaa. Suuqa aad, meelaha lagu hayo ganacsiga u kac, soo fiirso, soo indha indhee. Maalin walba haddaad hal maalin wada aadi wada mari karin, maalin walba qeybta aad markaa u malaynayso. Hiliblahoo kale haddaad jeceshahay hilibka, maalin aad. Haddii aad jeceshahay meesha dharka lagu gado, maalin dhar meesha dharkaad u kacaysaa. Haddaad rabto inaad dadka saliidda iyo caanaha iyo dee meelaha hoose, maasha Allah tabaaraka Allah, ee dadkuna ku liibaanaan ee laga bilaabo, aad halkaa. Haddii aad waxyaalo kaleeto oo waxyaalaha la dubo, sida dadka Eshiyaankan daawada, anigu aada u daawadaa. Horta waxa saliidda le horta maba fiicna, laakiin de waa waxa inta badan lagu noolyahay, ummadda way cuntaa. Haddana dadkaas sida ay uga ganacsadaan haddaad ogtahay, waxa burka waxaa laga sameeyey intaasoo noocoo bur laga sameeyey iyay ka ganacsanayaan, masaqiir iyo kabiirba. Waa dad ganacsiga Ilaahay weynaa waaxidka ma aqaan, waa dadkoodii, waa meelaha ay kasoo bilaabatayba sida loo ganacsadaan isle Eshiyaanka, dadkan Hindida iyo Chineska iyo maxaa ku dar Carabta hadday rabto iyo kuwan dadkan Eeraanta iyo ummadaasoo dhan sida ay maaragta fiidiyowyo iyagu maasha Allah wadamadoodan daawadaa oon fiirsadaa oon iska fiirsadaa siday u ganacsadaan ganacsiyada yaryar yar. Ganacsiyada koraha dee dadkaas dabaqado waaweyn oo saray haystaan, laakiin anigu ganacsadayaasha yaryarkaan fiiriya, maasha Allah tabaaraka Allah, moraal bay ku gelinayaan qofku sida uu hoos uga bilaabo kor uu tago, dad yacni shaqada diyaar u ah wey. Marka meelahaasoo kalena aad qeybta iyadana soo fiiri, inay kuu fududahay baa laga yaabaa. Saambuuskoo kaleetaad samaysani gacmahaada, gacmaha gabdhuhu, hooyooyinka gacmahooda xirfado badan bay aad u yaqaanaan, laakiin Ilaahay inama tusino, inaga maba ka faa'iideysanayno. Inaan ka faa'iideysana maba rabnaba, inaan halkaa calaacal la fadhino, inaan halkaa dad tuugsano, inaan maanta oo dhan waa la yidhi heblaa sidan ii gashay, haddaan sidan la ii gelin ninkaygibaa meeshan i dhigay inaan ku hayna ma ogiyin. Lagama yaabano Ilaahay wanaa waaxidkaha xoogan uu ina siiyey ee gacmaheena xirfada ku duugan. Gabdhaha haddaan isticmaalno waxa jikadeena 24 saac aan ku karinayno, sabaayaday gabdhuhu dubaan oo canjeeraday dubaan oo malo waxay dubaan oo waxay dubaan saambuuskaa dubtaa oo burkaa dubtaa oo bariiska noocyadiisa kala duwan baad karisaa oo baastada noocyadeeda kala duwan baad karisaa. Waxaasoo dhan baad u bedeli kartaa banaanka inaad wax kaga qabsato oo banaanka kaga ganacsato. Marka lacagtan iyo dhaqaalahan aan raadinaynaba, haddii aad intaad haysato Ilaahay waxuun uu ku siiyey aada la-dahay meelaad wax kaga soo qabsato, maanta waxaan ku siinhayaa aidiyadan quruxda badan ee kaa maqnayd. Magaalada aad soo indha indhee, soo fiiri, gabadh indhaheedu ay kala furan yihiin noqo. Haddii aad tahay gabadh yaroo kuusan haysato, rabto inay hanti maguurtaana samaysato, maguurto a samaysato, ee ase aan meel fog jirin ee wadankii ku nool, bax meelaha ay dhulalku iibka ay yaalaan soo fiirso, adoo keligaa iska bax. Maskaxdu way u fiican tahay qofku isagoo keligaa inuu baxo, mashquulka faraha badan ka bax, magaalada banaankeeda u bax, meelaha aad jeceshahay soo fiiri, jaansiyada yaryarka ee lacagtaadu ay kuu goynayso, waxa qaaliga aan ahayn. Dhul yaro waxaa laga yaabaa waxaa yarkeed haysato kuu gooyo berri mustaqbalkaadoo dhan ah. Yacni jaaniska waa la raadiyaa, fadhigaada kuguma imaado. Marka aad rabto inaad waxa aad jeceshahay heshid, waa la raadsadaaye, wax halka aad fadhido kugu imaanaya ma jirto. Marka gabadh walba oo walaashay oo maanta laga yaaba cajaladan inay daawato oo maasha Allah fikradaha aan maanta idinku soo kordhinayo waa taas wey. Haddii aad ganacsi rabto, halkaas aad u doonanaysaa, suuqaad aadaysaa oo dhaqaalihii lacagtuba halkaasay jirtaa. Dadka malyaneerka suuqay kasoo baxaan, dadka hantida yartaa haysta ee iyagoo noloshooda halkaasay joogaan. Meel walba halka lacagoo dhan adduunka xagay taallaa? Suuqay taallaa. Suuqa u doono. Wax yaroon micno lahayn baa laga yaabaa inaad ka bilowdo ood meel sare ku gaadho. Bakhaaradaad u tegi kartaa dad intaad kasoo hesho. Lama helaa la dhahaa sideedaba. Horta waxaan la helin ideyada ama fikradda lama helo, laakiin lacagtii iyo wixii aad wax ku qabsan lahayd waa la helaa. Bini aadamku inta badan wuxuu raadiyaa fikrad, fikrad ganacsi buu raadiyaa, fikrad wax cun buu raadiyaa. Hadduu rabo inuu wax alifo, aad bay u adkaataa qofku inuu alifaadiisa uu maaragtay ku guuleysto. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, adigooban taa aad adigu keligaa aad raadsanaysa, maskaxdaada ku wareerinaysa ama raadinin, meesha ay waxaasoo dhan kaa dhamaystirhayo yaaba kuu joogta, lacag la-aan iyo dhibaato la-aan iyo maskaxdaada adoon mashquulin.
Tag ummadda Ilaahay waxay ka ganacsanayso. Yaa Rasaaq yaa Fatax, adigu Ilaahay wanaag waaxidka risaaqadaada gooni buu ka dhigay. Gabadha walaasha, wiilka walaalka wuxuu ganacsanaya, haddaad xataa isku meel waad aragteen, 200 oo qof baa laga yaaba isku meel fadhiisato, hal wax ah ka wada ganacsanayso. Ilaahay wanaag waaxidkaa wada risaaqa labadooda kulligoodba. Risaaqada Ilaahay ma aha wax meesha lagu soo koobi karo hal qof la siiyey. Qof walba tiisii buu wataa, adigana taadii baad wadataa. Tartiibtaada dadka ummadda ku dhex darmo halkaa aad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyada la yiraahdo hooyada kartida badan waxaa la dhahaa wax dhigaal kale ee maskaxda dheer leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ummadda dhan bay hogaamiye u noqon oo wayhagi oo waa lagu dayani. Hooyad maxaa la dhihi jiray, wax walba garanaysa oo suuqii garanaysa oo gurigii haysata oo hooyooyin, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa jira carwooyinkooda iyagoo mulo ah, iyaga oo ilmihii yaryar haysta, iyagoo gurigoodii iyo reerkoodiiba. Yani haddii aad ka calaacalayso, waxaan ka yani ka wadaa gabdhaha ka calaacala, dhaha ilmo yaryar baan haystaa, sanad walba waan dhalahayaa, maxaan qabsadaa, waxba ma qabsan karo. Xoogga Ilaahay uu ku siiyey, maskaxda uu Ilaahay ku siiyey, wax lagu soo koobi kara intaa yarta eed kusoo koobtay ma jir, ma aha wax lagu soo koobi kara, ma aha. Wax badan baad qabsan kartaa carwooyinkaasaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markay gabadhu dhashana shaqaalaa loo dhiibanaya, dad qumano aamin oo maasha Allah, tabaaraka Allah, ilmaheeda yanaabay soo siisan. Markuu usoo kobcay, umulihii kasoo baxdana, halkeedaasay u dhigan waxeedii iyo maradeedii iyo wixii uu ku seexan lahaa, naaskiisi halkaasaa lagu siin, caanihiisa halkaasaa lagu siin, kuwii kaleetana ehelkeedii, wixii ummadii. Marka hadday doonto gurigeeda hortiisaaba dadka qaarkood ganacsiyo ay ka furtaan oo sidaasoo kaleeto suuq u ah oo maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadku waxaa u rabaa meel lagugu barto, qofku meel lagu barto, meel lagu barto. Haddii lagugu barto ood fikradii ganacsigana abuurato, lagugu barto oo in yaroo bulsho ahoo meel degan ay kugu barato, waad haysataa fursadii aad dhaqaale ku abuuran lahayd, fursadii aad lacag ku abuuran lahayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka gabdhaha ilmaha ka caabanaya, hooyooyinka diidan inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, hadhowna berri ka maalin hadi waxaad aragtay uu dhacahayo, tuugsigaad aragtay, saxariirtaad aragtay. Hooyo Soomaaliyeed baa meeshan maanta wax looga aruurinayaa, hooyo Soomaaliyeed baa meeshan ku dayacan, hooyo Soomaaliyeed baa caruur halkan la silicsan, hooyo Soomaaliyeed baa hoogan haystaa, hooyo Soomaaliyeed, gabdho wanaagsan oo maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda hooyadii Nairobi maalin dhaweyto laga soo daynayay wiilasha SSTV ay kasoo daynayeen, maasha Allah, tabaaraka Allah, hooyo qaali oo qiimo badan oo dadaashay oo afarteeda ilmood u dadaashay, saddex, afarteed, afar ilmood, saddex ilmood may ahayd caruurtii haddaba maalin dhaweyto waad aragteen. Hooyada waxay ahayd hooyo dadaashay, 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 caruurteeda intay wadan kartay waxaysantay. Haddana Ilaahay uun amarkii wax si ka noqdeen oo wixii iyo wixii intay gadaal isku cuntay, wixii faa'iidadii, khasaarihii, wixii bay marmar dadka iyo Ilaahay baa kuley ugu xaysmay. Insha Allah Ilaahay baa wax ka kheyr badan siin doona hadduu Ilahay yiraahdo. Hooyooyin fara badan oo noocaas oo kale ah way jirta oo yacnihii ganacsigu khasaare iyo faa'iido wuu leeyahay, oo sideedaba lama dhihi karo qofka bini-aadanka marka uu ganacsi wax walba sameeyaba wuu dhargahayaa, ma jirto. Dad waxaad arkaysaa intaasoo jeer intay khasaareen oo eber noqdeen haddana hoos kasoo bilaabay hoos. Dadka aad aragtay hadda ajnabiga meel walba gaadhay, hebel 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 lagu leeyahay, qeyb walba markaad qisooyinkooda iyo taariikhahooda dhageysato, waxaa lagu leeyahay intay meel sare gaadheen oo eber noqdeen oo dhaqaalahooda iswada cunay bay haddana kasoo bilaabeen halkii. Marka waxaa la rabaa qofku inuuna isdhiibin, qofku inuu weligii yaalihii qof nool ahaado, inayna maskaxdaadu dhimanin, inuuna jirkaadu dhimanin, inayna qalbigaada iyo ruuxdaada iyo waxa aad rabto ayna kaa dhimanin, inaad qof hamira noqoto, inuu qof uun hamigiisa adduunkan inuu wax uun ka qabsado ay ku jirto inaad noqotaa la rabaa. Haddii aad kasoo qaad tusaale ahaan aad dhar gadi jirtay oo dharkii ku khasaartay oo waxba ay kaaga soo bixi waayeen, meel kale oo Ilaahay irsaaqad ka fudud kaa siinayaa jirta. Aad adigoon ka wada bixin suuqi, adigoon cararin, adigoon niyo jabin, adigoon dhihin balaaya suuq aada, adigoon dhihin balaaya ganacsata, adigoon dhihin balaaya hoogiya waxaan maxaa igu watay, adigoon dhihin, aad meeshaasaad meesha kaleeto waxaad aadi kartaa suuqa, waxaad aadi kartaa laga gado, lagu gado raashinka. Haddaad doonto waxaad aadi kartaa maqaaxyar baad furan kartaa cuntada lagu iibiyo oo cuntadii baad gadi. Haddaad rabto waxaad aadi kartaa shaahi baad gadi, oo shaaha laftarkiisa dadku way yasaan, laakiin meelaha ugu fara badan ee gabdhuhu ay dhaqaalaha ka helaan wey, qarash badanna aan kaaga baxaynin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, meel qurux badan hadaad shaah macaan oo aan sokorta ku yar tahay oo dadku waa shaaha way iska jecel yihiin, xawaajiyo macaan aad ku dartay oo dadka ka yar duwan oo dhan dhalinyaro gooni aad u samaysatay oo ummadda way kaa cabhayaan, waxaad ku noolaata waad ka heli. Yacni tusaale ahaan baan ka wadaa, tusaale ahaan ganacsigu waxba ma diido. Wax allaale iyo wixii kaa gadmahayaba adu qurux iyo foolxumo midna meeshii kama rabtid. Waxaad ka rabtaa wixii dakhli kusoo gelina. Lacagtu qurux ma leh. Haddaad musqul dhexdeed dhaqdo iyo haddaad maaragtay xafiis fadhido oo madaxweyne lagu leeyahayba, lacagtu waa lacag. Iyadu isku sibay u shaqeynaysaa, isku sibaad wax ugu gadanaysaa, isku sibaad ugu noolaanaysaa. Magacyo ma kala laha. Micnaheedu waxaa weeye, wax uun ma kasban kartaa, wax ma dhaqaalaysan kartaayo? Qof wax dhaqaalaysan karo, wuxuu leeyahay lasoo bixi kara ma tahay? Qof leh, maxaa la dhihi jiray, qof sidaa u dhaqmahayo oo sidaa raba inuu kartidaa le ma tahay? Oo meel marka wax ka arko ama isi ka noqoto meel kale aadi kara ma haysataa kartida? Qof xoogaa haya ma tahay? Qof maskaxda kartida lagu sheegahayana waa waxa aad adigu interesereynaysa ama aad jeceshahay oo ku kicin haya weeye. Kartida wax xoog la isdheeryahay iyo feer la isku qaadqaadanaya ma aha. Dadka maskaxdoodii iyo siday wax u kala rabaan baa kala hormariya. Haddii aad u rabto adigu, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidii dhimbishii dabka ayada kugu dheganaydoo kale, waxan waan u rabaa, waa qasab inaan helo, waa qasab inaan helo meeshan. Hadday ii noqon weydo, meeshan kalaan ka bilaabahaya. Hadday tan ii noqon weydana, tan kalaan ka bilaabahaya. Ilaahay qofka ma dayaco dadaala. Ilaahay kuma dayacayo dadaalkaada. Qof Ilaahay talada saartay oo Ilaahay waxaan dhibaato akhriya adduun midna ku hayno, Ilaahay ka cadhaysiinaynin, gacanta ku wata oo Ilaahay baryahaya oo dadaalahaya, waxa uu jecel yahay u dadaalahayo, Ilaahay cidlo ma dhigo, Ilaahay cidlo kuma dhighayo. Ha ka yaabin hadduu tan aad ku khasaarto, taadi maaha, tan kalead aadaysaa. Haddaad tan ku khasaarto, taadi maaha, tan kalead aadaysaa. Ha ka yaabin, insha Allahu tacaala. Waxaad qofku wuxuu ka qaadaa power, wuxuu ka qaadaa xoog, wuxuu ka qaadaa adkaysi. Marka uu waxaan intuu waayo, wixii kala waayo, wixii kala waayo, wuxuu kasii qaadaa adkaysi, wuxuu kasii qaadaa experience, wuxuu kasii qaadaa qof, maasha Allah, tabaaraka Allah, khibrado badan aruursaday. Qof wuxuu kasii qaadaa adkaysigii laba jubaar usii noqday. Waxaad sii raadinaysaa waxyaalo kale, indhaa kuusii kala baxaya. Qofku markuu jaanis u furmana, sideedaba wuxuu sii helaa jaanisyo fara badan. Haddaad moodeysa inay ciyaar ciyaar tahay inuu qofku indhaha kala qaado. Marka gabar walba oo Soomaaliyeed oo meelay wax u doonta garan la, waxaan kula talinayaa wadanka ay joogto, magaalada ay joogto, tuulada ay joogto, meesha lagaga ganacsada inay aado, inay soo fiiriso, inay soo aragto, inay kasoo.